Munaasabadan oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee xidhiidhka legdanka ee qalaama rogodka ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa munaasabad ballaadhan oo loo qabtay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha ururka dhalinyarada ee Sooyo, mas-uuliyiin iyo Marwo Edna Aadan Ismaaciil. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed, guddoomiyaha cusub ee xidhiidhka legdanka ee qalaama rogodka ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, isagoona ka warramay waxyaabaha uu u taagan yahay xidhiidhka legdanka iyo qalaama rogodku.
Waxaan ballan qaadayaa wasiir, insha Allah markaan xilkaa la wareego, waxaan ballan qaadayaa ardayda maanta ay soo gacan gasha insha Allah inaan isi soo gaadhsiiyo, inaan walaaleeyo, inaan qabyaaladda kala dardaarmo, inaan balwadda kala dardaarmo, inaan caafimaadkoogana kaga dardaarmo. Waayo adduunyadu maanta waxay tartamaysaa waa waxbarasho iyo caafimaad. Adduunyadoo dhan maanta meel kasta hadaad tagto waa waxbarasho iyo caafimaad baa loo tartamaya. Waxbarashadii iyo caafimaadkii inta anigu aan joogo wasiir, waxaan kaaga ballan qaadayaa inaan soo saaray doonaan kaaga ballan qaadaya 2 bilood 3 bilood gudahoodna tartame caalami ah inaan Somaliland ku soo bandhigo. Oo waxaan halka ballan qaadaya insha Allah inaan yar oo dhalinyaro ah calanka Somaliland inuu meelaha dibadaha meel walba calanka Somaliland oo sidaa ugu taago oo meesha laga ixtiraaf ayaan ballan qaadaya.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo agaasimaha dalladda dhalinyarada ee Soonyo iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay munaasabadaas, iyagoona ka warramay ciyaaraha legdanka iyo qalaama rogodka iyo faa'iidada u leeyahay daa'yarta. Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay ayaa ka warantay ciyaaraha legdanka iyo qalaama rogodka iyo doorka ay ku leedahay Somaliland daa'yarta ciyaarta.
Inankaa guul buu soo wadaa, gacan qabad buu inooga baahan yahay. Waxaan kuugu ballan qaadayaa hooyo, horta duco waan kuu xambaariyey hooyo. Hooyo cimri dheer iyo caafimaad baan kuugu duceeyey hooyo, guul baan kuugu duceeyey hooyo, inay hawshaa kula garab galaan kuugu duceeyey hooyo. Waxaan gacanta kaaga dhiibayaa koobab laba kooboo la ii keenay maalin dhaweed, kuwan la kala helo, iyo 10 biladood oo Edna Hospital ku qoran yihiin oo kuwa kale ku guulaysta aad adigu luqunta u geliso, koobabkaana ay kala helaan. Intaasaan kugu dhiirigelinaya. Waxaan kugu raacinayaa 14 singleedna waan kugu deeqaya. Intaa ku dhaqaaji, ha u tartameen, tartan ha galeen, kala reebreeb kuwa ugu sarreeya ee ku guulaysta shaararka iyo biladaha iyo koobka ha kala helaan. Waxaan kaloo kugu ballan qaadaya tiimka kuu soo baxa 3da bilood ee ugu horeeya ee tababarka ku jiraan, kii wax yar gaadhaan ii keen.
Yuusuf Maxamed Mire Boos, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay dhiirigelinta xidhiidhada kala duwan ee ka jira wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo koruqaadka dhinaca isboortiska.
Annagoo de anagu waxaanu fulinaynaa siyaasaddii dowladda ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad buu dee dhallinyarada ugu hegan yahay, sanaaduuq buu u sameeyey dhallinyadu ay leedahay. Annaguna isagun baanu ka turjumaynaa iyo siyaasaddii waddanka. Diyaar baanu ku nahay adiga iyo tenniska iyo ciyaaraha kale iyo dhammaan wixii dhallinyarada naga aadan inaanu 24-ka saacadoodba u qabanno.
Mse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.